Receptionka ku daro foomku waana
Waar ku daraya dee waad waad maqnayd waad maqnayd dee ilayne.
Eedda cadaalad sare anaa ku xiga, ninkaa anaa ku xiga, Guuleed anaa ku xiga.
Haay, dee ma isugtaan yar, anu siyaasaddan ka hadlanaaye, waxa socdanu ka hadlanaaye. Adiga dee Itoobiyaanku yuu ku xanuujinaya inaanu Etoobiya
Caadi kama isbedelay.
Haddaama anagaa naagada kufsada kaxa adigo Etoobiyaan baa tibaastarka baasirku.
waryaara dee mur mur
Baata Ethiopia waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Etoobiya Yo dee kaasiyo Itoobiyaanka inaga qabatay, please. War horta dee qolkii maxaa ku dhacay? Dee qolkii maxaad maad mudh gashaan? Maad mudh gashaan yani waa dhamaynaya, waa dhamaynaya ila wuxuu waa wax yar buu weeye.
Toona muud galday.
Waynu sheekaysanaynaa dee ukaadi. Ma lay maqlaya horta aniga mise waa qolkii mudh baa saaran?
Clear baa lagu maqay, clear.
Ha ha, okay, haddaba in yar umaa soo dhamaystirayaa. 90 cod baa waxaa yaalla Gabiley. Gabiley inta hoos tagtana ee tuulooyinkaana less than thousand baa waxaa la yidhi wixii 1000 ka yar isha lagu war dee John Hiran oo madaamusideeniyow.
Hadalka eed hadalka marisiisi ninka.
War aad baa war aad baa aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay.
Hadalka caawa dhuma, caawa dhuma galagalanaysaa.
Mudh baa galeen.
No, no, no.
Hadal ka baxniyo.
No, no, no. Af xakama waad ku soconaysaa. I need your opinion. Johno, haddaad ka soo baxdo madaxa dhulka kugu dhufanaya because intuu doono haysanaya, markuu dhamaysto informationkayna siiyo kadib baan falaqaynayna. So haddii hadalku hayo meel kalea la tegaysaa hanugu nafis.
Af xakama waa keenu ninka aniguna Guuleed, ma anu Guuleed baa jawaabay.
Waxaan doonayaa information baanu kala qaadanaynaa. Let me eg, there is not laysuma jawaabayo. Eeg, wax faham.
Okay.
Halkan laysuguma jawaabo, mic laguma wada qaato dadku information bay ku kala qaataan.
Okay, I listen to you.
Let him, let him.
Okay, please, please. Okay, please. I listen to
No, we're not gonna listen to you. Leave me alone, man.
I listen to you. I listen to you.
War ku soco af xakamo, war naga tag Johnow. Listen. Don't listen to me. Wait for me. Ku soco war.
Maya, John wuxuu doonayaa inuu meesha xaraabo ka dhigo, laakiinse we are serious mogtahay, waxa arrimo serious aan ka hadlaynaa mogtahay.
No.
Ha eeg. Ilaa iyo dekaan dhulka waan aqaanaa. Magaalada Isxaaqu dego waxaa ugu weyn magaalada la yidhaahdo isoo qabo magaceedii. Badawaraagna ma ahayni. Magaceedii isoo qabo
Yada waa yada.
Ya.
Badar wanaag.
Ha wakaas
Magaala Isaxaaq ba iska dhoo, ku soco.
wakaas Barwaag. Waxyaalaha anigu ha waxyaalaha aan soo akhriyey.
Isxaaq ma haysaa? Isxaaq ma haysaa? War Cali Aadan baan geynaa, Cali Aadan.
Ha may ukaad waayade Sawraage. Markaan anigu soo akhriyey doorashadii ka dhacday Somaliland 17kii, wixii baan dib u raacay because qofku marka aanu xog haynin dee xaajo waa dilaa mogta. Waxyaalo badan baan akhriyey, locationadaan eegay, dadka degan baan soo analyse gareeyey. Markaa sidaas si fiican ugu fikriyey waxaan arkay
I need that.
waxaan arkay
Si roodaa joogta.
maadaama la maadaama la yidhi
Roodaa isaan u dhegeyso yaa hadal ku soco.
Ha markaan arkay analyse gareeyey, waxaan arkay dhul badan oo ay Garxajisku u badan yihiin oo locationadu ay ku yar yihiin, dadkuna ay ku badan yihiin. Kadibna hadda wax laga qaban kara maaha. Already asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddu waxay saxeexeen, maxaan ku idhahdaa, in isha lagu galo wixii 1000 ka badan, wixii 1000 ka yarna in doorasho caadiya la dhigo. Adduunkana dee meel ka dhacday laba doorasho kala nooc ah oo laba system lagu gelayo, Maraykankaanu joogno xitaa kama dhacdo. Mogtahay, wax la yaab la weeye, waddanku waa isku mid haddaad doorasho qabsanaysaan mogtahay. Okay, taa waxaan arkaa markaa khayaama meesha ku jirta. 90 cod oo street u soo baxayo oo aan lagu daahayn one day oo toddoba location leh iyo 16 location oo yararoo tuulooyin ah oo reerkan la yidhaahdo Habara walay u badan yihiin. Meelaha kalena waxaan arkay meelaha Garxajisku badan yahay. 10 waxaa ka soo galaya 80,000 oo cod baa ka imanaya. Sidaan aan ku akhriyey, hal baa ka dhiman, 79 bay ahayd. Hal location bay ka codaynayaan. Waxaana lagu gelayaa, taas waa tiradii bay dhaaftay, waxaa lagu gelayaa waa isha. 6 o'clock in the morning ilaa iyo 6 p.m. waa 12 saacadood. 12 saacadood tiro dad ah oo 100,000 ah markaad u qaybisid, every second, every minute, every minute waa inay galaan. Marka haddii la doonayo inay socoto 100 qof halkaasi ma dhacayso. Halkii qofa wuxuu qaadanaya 10 minute. Saacaddiiba waxaa gelaya lix qof baa gelaya. Lix markii lagu dhuftay 12na waxaan kun gaadhin weye, waa ogtiin, waa 1,200. Halkaa codkii waxaa ku baaba'ay, maxaan ku dhahdaay, 70,000 baa halkaa waqti u waayey.
Oo ku luuskaroobay. Marka automatically waxa weeye arrimahan xafiisyada waa laidinkaga fiican yahay. Qub iyo qacda iyo qaylada iyo geela iyo wallahi hanjabaadda waad ku fiican tihiin. Halkaa waxaa ka muuqata markaa nag out lama arag meel 80 cod kun oo ay taallo oo hal location keliya leh, iyo meel ay taallo, maxaan ku dhahdaa, 90,000 oo 20 location leh, ilaa Faraweyne ilaa dhulkaas oo dhan. Jam bay noqonaysaa, waayo 12 saacadood keliya wey doorashadu. Ceerigaaboo kale waxaa taalla markii la qiimeeyey waxa weeye waa almost waa 65, 2,000 oo qof baa ka soo baxaya mar haddii isha la yidhaahdo, because wax kale la qaban maayo.
Waa run.
Eeg, marka automatically Ceerigaab waa ku daysay, Caynaba dadkii ka codayn lahaa waa ku daayeen. Labadaa kunna kun kun haddii loo tuuraba, qolaba haddii kunu codayso, waa isla go'ayaan. Burco oo kale waa la isla go'ayaa. Meesha la yidhaahdo Ceeriga, meesha la yidhaahdo Berbera kaba soo qaadba waa degantihiinoo waa la isla go'ayaa, iyo Sheekh iyo Hargeysa waa saan kuu sheego, waa habsan wixii oo dhan waa digada, waayo ma jirto meel isha laga qaaday qofkii oo one second ma jirto.
Oo
Hargeysana waa la isla go'aya. Ku dhameeya, waa soo dhamaystira, waxba imaanaya.
Afxakamow, horta marka ugu horeysaa indhaha in lagu galo layskuma raacin.
Waa la saxay, waa la saxay, ma ogide, waa la saxay.
Ma wallahi ba?
War ma hayside? Ha, ma ogid, wallahi waa la saxay.
Haddaba niyow codsigaan u aanu leenahay waa inaad
Oo kaale, waxba lama socotin.
Laba sugdee.
Locationada badisaan.
Kaa tiiriye eeday.
Waxba ha waxaa okay Okay, waxaa ii hadhay markaa Boorame.
Eedda aniga xalaalka kaga hadlanay.
Booremena 70% dadku waad la socotaayo, way kacsan yihiin oo waxay yidhahaan ma codaynayno, iyana waa isgoosanaysaa 120,000 cod oo banaankaa yaala.
Boorame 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 dadku 100% waa wadani.
Way May, waan ku soo war may, walaal, warkan ku soo hayaa.
No.
Xitaa hadday wadan yihiin, xitaa hadday wadan yihiin, waqtigaa ka dhacaya, walaal.
Waa run.
Waayo okay Horta okay, 140,000 oo cod oo lagu celcelin karo oo warqad ah oo kaadh ah oo qofku uu ku soo laalaaban karo oo aan ishu waxay qabanaysaa qofkaasi mar hadduu codeeyey waa nabaday.
Arrintaa waan kugu raacay inuu waqtigu dhacayo wallahi.
Oo lagu celcelin karo ilaa 150,000 oo cod baa marka la isku dardaro, kaba soo qaadba waxaan oo dhan marka loo kala qaybqaybiyo, inay ka qaataanba Kulmiye, maxaan ku dhaha, 70,000 meelahan kale. Wadanina uu boqolba qaataba, mogtahay? 70 loo geeyey 140 waa imisa? Waa 230,000 oo cod. Wadanina wuxuu fadhiyaa, maxaan ku dhahdaa, 100,000 buu fadhiyaa iyo 120. Waa debel. Khiyaamadaasaa jirta. Waa inaad usii celebrate garaysaan xisbiga Kulmiye. Automatically idinka oo taagan baa la qaatay. Arrinkaasina waa arrin dhaba weeye. Marka waxyaalaha farsamada iyo Waxba ka hor iman maayaan.
Marka carqaladaha ka hor iman karaa xisbiga Wadani. Hold on. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto maskaxdaada. Carqaladaha marka in laga digtoonaada intoo ka hor iman karaa waxa weeyaan, first of all waa indhaha, second oo waqtigii ridaya, timeka oo ku yar oo 6 to 6. Marka la eego in dadku imika sheekadu waxay noqotay double the time bay noqotay.
Okay, locationkiyo yar.
Locationkii oo yar.
Waxaan kusoo qodobay locationkiyo yar.
Haye.
Kowdhe waqtigii oo isha lagu gelayo oo badan, qofkii la hubinayo hadda wuu cusub tahay.
Waa run. Waa run.
Computerkii oo jam noqon kara, internetkii oo daciif oo loadingkii yar yahay, waan adduunkada casri ahayn.
Waa run. Waa run. Waa run.
Waxaasoo dhan idinkoo aan arkayn baa la saxeexay, mogta?
Haye.
Automatically meelaha la dhigana waad garanaysaa, codka ugu badnaydeen waa Ceergaabo, Togdheer iyo magaalooyinkii waaweynaa ee la filayay inaad codka idinku dadku ay isbeddeldoon yihiin oo overwhelming ay kaga qaadayaan.
Waa dhab.
Mogtahay, qofku intuu leenka saa u galo, saa u tuuranayo, dabada la saa u taabanayo, qofkii waa codeeyey, hebel waa codeeyey, hebel waa codeeyey maaha.
Waa run.
Hebel wuu soo gelayaa, warqaduu qorayaa, magac waa laga eegayaa, dariskiisa, magaciisa, wixiisa, kaarkiina waa wataa. Halkaa tag baa laleeyahay, ishii ninkii baa uu ku toosinayaa ishii, ila ishii saa markiiba maahe. Waa waad aragtay mashiinada indhaha la iskaga qaada weye, mogtahay?
Waa run. Waa run.
Indhaha markaynu marayno xitaa ee madaxa lagu geliyo, waa adiga arkay, haddaad saa uu kaa baydhsan yahay ishu, waxaa lagu leeyahay toosi isha, lagu leeyahay ku beeg halka yalowga ah, qaac, markaas ku sawiraysaa ishaada, markaasaa la ogaanaya ishaada
Waa run.
Guuleedow.
Khiyaamo maaha.
xanuun ku jira.
Guuleedow.
Soo gaabi waaye dee, caawa dhan ma haysan soo gaabi waaye.
Eedo, khiyaamo. Hold on, hold on. Waa dee nebiga ku salli, eedo, iminkaad soo gashay.
Sida sida
Eeg John, waxba hold on guys, yaraa musa.
sida caafimaadkiisa la baarayo, Guuleedow.
John, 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 listen to me. Qolka qofkii ugu dambeeyey soo galay baa teedo. Waan ku ixtiraamaya, waan ku jecelahay, waan jecelahay inaan dhegeysto hadalkaaga. Laakiin haddii aadna ixtiraami weydo, annaguna ku ixtiraami mayno. Qofka ugu dambeeya waa inuu laynka ka soo qabsado halka uu ka soo galay.
Anaa ka horreeya inta
You know special than anybody else. Dad baa ka horeeya, ixtiraam samee.
Nin baa hadlaya, ha dhamaysto.
Ani waa ka horeeya.
Faa'iidan.
Ha, may, waa walaala, waan usoo gabagabaynayaa. Suga, waxa weeye Gabiley kuma jirto. Qof waxa soo qorayaan Gabiley gobol maaha dee, waa degmo. Eg, degmooyinka lama odhan, ogtahay, la socdaa. Marka kolley analyskayga anigu waa sidaas, waana ii muuqatay. Waxaa marka hadda qolka aan qolalka hadda isaga daayo aan dadka iska dhegeysto, waxa weeye ma rabo macnaha inaan waxyaala badan aan ka hadlo oo dadku waxay moodayaan dee isku dhufasho, laakiinse waxyaalaha aniga ii muuqday aan arko, waxyaalahaas fara badanina way soo socdaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxuun baan intii yarun baan anigu arkay waxaan arkay wey.
Taa waxa dheer taa waxa dheer, dowladdii waxa kula tartamayana waa dowladdii, exactly siday doonayaan waa u dhigayaan.
Dhulka dhig. Mayka dhulka dhig.
Dee may adigu eeg, Adigu gawaari badan ma haysatid, gaas ma haysatid, muraaqibadii waa yar yihiin. Awood waad heli kartaan idinku, dad qurbaha ka tegay oo fara badan oo ilaaliya oo xamaasaysan oo koob walba jooga, laakiinse dad maxaa la ilaaliyaa? Timekii baaba yarba mugta. Marka waa waxaad aan aan kuu dhameeyo walaalo, aan kuu dhameeyo walaalo.
Dhegeyso. Mayka dhulka dhig.
Annagu Maraykan markaan codka gelayno, waad soo gelaysaa, already adreskaagii baa yaalla, magacaagii baa yaalla, kombyuutarkii baa yaalla, dhag waad soo gelaysaa, waad taabanaysaa. Markaad taabatid, ID-gaagaad gelinaysaa, dhiriq, waa ninkan waa nool yahay baa la yidhaha, waa saxan yahay, ma dhimanin, waa qof caadi oo nool. Kadib markuu soo baxa lagu leeyahay, okay, qaado warqadda waxaa soo tigare
Halkaa waxaa lagu soo qorayaa heego Gabiiley waxay tiri ku geli mayno indhaha.
Waa dee waa sharci dee walaalo, waa sharciba dee, degmo weeye dee, maaha gobol.
Ku soco.
Marka eeg, waxaa Maraykanku kaga duwan yahay locationadii baa badan. Number two, waxaa kaga duwan yahay, maxaan ku dhahdaye, waqtigii baa yar fudud. Waxa weeye markaad qolka soo geshid, 10 buud baad arkaysaa oo lagu jiro. Markii every 20 minute ba 5 minute ba waxa baxaya 20 qof, moogta.
Waa
Mashiin baa la geliyay sida fax oo kale. Rrrr, markuu laqab oranaya sax, click buu taabanaya, waa tagtay, cidaas arkaysan male, moogta. Marka waxyaalaha badan baa jira. Marka aad baa idin salaamaya, analyse garayno hawshaana, bal baan wadno, waana haddii qof kale ka waay mur baan galay.
Okay, haddii aad Ku soco wilow.
Guulada waad raagtay. Eedo, laba qodob un baan halkaa intaa uu ka hadlay un baan laba qodob ka soo qaadanaya oo aan anigu usoo joogay, oo aan usoo joogay, oo macnaha aan usoo joogay doorashadii isku sidkaneed ee golaha baarlamaanka. Waxaan joogay magaalada Burco ayaa joogay. Marka anigu maan codaynayn, laakiin waan daawanayay. Aroortii waan ka lahay, magaaladana waan soo wada maray. Waxaan soo ogaaday goobaha ay ka codeeyaan xusbiga Kulmiye waxaa yaala sanadiiq fara badan. Kuyugu si saddex kuyu, afar kuyu, dumarka iyo ragga kuyu kala galaan. Inkastoo kuyugu dheer yahay uu aad u is odhanaysa waxaan goormu dhammaanaya, haddana maadaamay sanaaduuqdu badan yihiin eedo, kuyugu wuxuu socdaa tig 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 tig. Hadda wallahi waan daawanayay. Waxaan ku yidhi 11-kii baa lagaga soo laacay qaybihii uu Kulmiya ka codeynayay oo dhan, waayo poolkii waa sanaaduuqda ayaa badan. Waxaan imi daantan kale, dhinacan kalean imi magaalada Burco oo laga codeeyo. Ninkii garanaya garanaya aan marka kusoo aaday Kenyada, meesha xaafadda la dhabo hadaan kusoo aado xusbiga Wadan oo codka aad uga rajaynayay. Dadkii oo aad u fara badan oo kuyood aad u fara badan ayaa waxaad arkaysaa qol yar oo cidhiidhiya oo mataqaanaa laba sanduuq oo keliya yaalaan. Hadda waa afar kuyu, afartaa kuyu talantaali baa loo codaynayaa. Labadiina kuyu hal sanduuq baa ayaa ku beegantihiin, labadiina kuyu kalena waxaa ku beegantihiin hal sanduuq. Marka kuyuga qof ka dhaqaaqo uu sanduuqa ku rido, kuyuga kale qof ka dhaqaaqo isla sanduuqii buu ku ridayaa. Marka labadii duhurnimo hadda halka 11-kii kasoo dhammaynay bariga oo aan aada usoo indhendheeyo, qaar waxaan raacay, maxay ahaydeen, kuwan kormeerayaashii waxbaan iska raacay moogti. Kolba meel baa markaa la aadayay, anugu iska daawanayay. Markaa wax cuda anuu umana shaqaynayn. Marka labadii duhurnimo leeya bilaa anuu salaadii soo tukaday xataa waan soo maray iyadoo dadkii ay fadha wada taageen. Dhalinyarada had jeer dadku waa ragga oo kale samir ma leh. Markuu joogo 4 saacadood aarma lacag buna siinaya oo qaadkiina soo dhaco dhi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  yidhi, wallaahi nin walba halkaas ka dhaqaaqo kaadhkiisaba la qaab, sababtoo ah meeshii baa boring ah ood ku daalaysaa, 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 naftaa kaa baxaysa. Qodobka uu ka hadlay ninka la yidhahdo Guuleed, waxa yar buu yidhi, boosishka yar wuxuu ka wadaa sanaaduuqdii baa yar. Marka had iyo jeer waxaa caade u ah Kulmiye inuu meeluhu ka soo baxayo dhigo sanaaduuq fara badan. Afar kuyu oo min 100 qof taagan tahay ayaa wallaahi billahi less than one hour ku dhammaanaya. Trrrr bay sameeyeen, sababtoo ah
Taa kasii daran, meelaha iyagu ay ka codaynayeen ilaa iyo 10 o'clock habeenimo waa laga codaynayay, xaggan kale 5 o'clock baa la joojiyey.
Halkaa markaa eedo halkaa aan ku dhuftay kabacdi hadhowna iska qada tegaysaa. Kuwa maaragtay gaarhka iyo waardiyihi askarta iyo booliskana xani intay xidhaan meeshii Meesha meelihii goobihii wadan ay ka helisay baan tegey. Intay xidheen ayaa waxa la yidhi salaada laga soo baxo. Salaadii duur baaba la isla gaadhay, haddana ilaa casar way socon. Marka eeg, waxa weeye dadkii niyad uma hayaan, sababtaa ninku markuu cabaar taagnaado dadka had iyo jeer sabir male. Ma maqashay? Wuxuu suga iidoorsal fududa, wuxuu sugayo muu dhowr waa xataa fudaydku wuu ku yar jiraa.